Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa haddii ba yiraahdo dhowr qodob. Waxaad moodaa markaan ka hadlayna Bariga Dhexe iyo dagaalkii u dhexeeyey ee Israel iyo weliba Iran in haddana weji kale inuu yeeshay. Markaan leenahay weji kale ayuu yeeshay, waxaad la socotaan qaar ka mid a baarlamaanka dalka Mareykanka inay soo jeediyeen in Israel la siiyo diyaaradda B2 iyo weliba xitaa B2 keliya ma ahee, B2 iyo bambooyinka ay ridayso in la siiyo. Qodobkaas waa falanqeyn doonaa. B2 waxa ay tahay waan falanqeeyada ka hor, laakiin dib aan ugu noqon doonaa, iyo weliba bambooyinka ay qaaday inta ay la egyihiin. Waxaa kaloo soo baxay Iran inay iyadana beegsanayso jawaasiisti, wax alli wixii jawaasiis ahaa ee gudaha Iran laga qabtay in tiirka la geeyo, kadib markii baarlamanka uu ansixiyey in tallaabo adag in laga qaado inta la dilay, inta xiran. Insha Allah iyadana ayaan ka hadli doonaa shirkadaha la mamnuucay. Sacuudi Carabiya fadeexad buu asan wax la galay. Waxaa la sheegayaa inuu ka mid ahaa dowladihii Carabta ee caawinayay Israa'iil. Jaraa'id ka soo baxo Israa'iil oo la yidhaha Israa'iil Alyom ee wuxuu daabacay in Sacuudi Carabiya ay ku kaalmaysay dagaalkaas. Qaabkay u kaalmaysay, iyadoon la soconno in Azerbaijan iyadana ilaa iyo hadda loo diray inay soo caddayso inay ka mid ahayd dowladihii mataqaana ka qayb qaatay markii lagu eedeeyey inay qalabkii la diriirayey nidaam difaaceedkii mataqaanaa Iran inay iyaga mataqaana wadankooda in laga soo geliyey oo iyaga ay lahaayeen. Marka barnaamijkaas insha Allah ayaa falanqeyn doonaa, muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin. Haddii aan ku bilowno dagaalkii u dhexeeyey Israel iyo weliba Iran, dadka qaar waxay haystaan dagaalka inuu dhammaaday. Dagaalkii tooska ahaa ee gantaalada iyo madaafiicda laisku adeegsanayay horta waa dhammaaday, haa, laakiin any time haddana wuu soo noqon karaa, waqti walba wuu soo noqon karaa. Waayo waxaad la socotaan Iran inay mamnuucday oo ay shaqada ka joojisay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsaneed kormeerka hubka nukleerka, kadib markii iyagoo wadaxaajood kula jira la khiyaamay ee iyagana waxba ka dhihin. Iran way joojisay. Trump wuxuu yidhi haddii Iran isku daydo inay dib u bilowdo hubkeeda nukleerka, way ka shallaay, mar kale ayaan weeraraynaa. Laakiin iyaga way bilaabeenba, hawshooda way bilowdeen. Qaar ka mid a marka baarlamanka dalka Mareykanka waxay soo jeediyeen in Israa'iil la siiyo diyaaradda B2, waa diyaaradda goorgorka u eg ee maalin fulisay duqeymihii dhowrka ahaa ee Mareykanka uu fuliyey, diyaaraddii fulisay bay ahayd. Marka diyaaradda iyada ah oon ognahay qiimaheeda inuu gaarayo ilaa iyo 2 billion inuu gaaraya, ayaa waxaa laleeyahay si free ah lagu siiyo. Maraykan marka hore wuu siin jiray Israa'iil wax walba ay u baahato, dhaqaalo iyo wax walba ay u baahato way heli jirtay. Marka diyaaraddaas iyo labada bambo ay qaado waxay isku yihiin, diyaaradda waa 2 billion, bambooyinka ay qaado halka xabo waa 20 milyan, waa 2 billion iyo 40 milyan iyo isku noqonayaan. Marka waxay ku leeyihiin free ha lagu siiyo. Waxaa garan kartaa meesha marka inay cabsi badan inay jirto oo Iran laga cabsanayo, waayo sidii ay moodayeen maysan noqon. Marka waxay leeyihiin marka Israa'iil haddii la siiyo way iskaga dhicin kartaa, ama B2 ha siiya ama ha siinina. Iran horey bay uga tashatay inay cid ku tiirsanaato. Iyadana waa tii maal soo gadanaysay ee ka dalbanaysay muxuaha Chinaha diyaaradihii noocii ugu dambeeyey. Qodobkaas halkaasaan kaga tegayaa.
Sacuudi Carabiya waxaa dul hoganaya fadeexad aada u xoogan, taasi oo ah inuu garab u ahaa Yahuudda oo uu saaciideynayay markii dagaalka uu dhex mariyey Iiraan iyo weliba Israa'iil. Wargeys la yidhaahdo Israa'iilul Yowm wuxuu daabacay in Sacuudi Carabiya uu dhanka waqooyi hawada inuu u furay oo ay adeegsanayeen diyaaradaha mataqaanaaye ee Israa'iil. Si fiican baynu garab istaageen bay dhaheen. Marka Iiraan waxay ku daba jirtaa dowladihii Carabta ahaa ama muslimiinta ahaa ee caawiyey muxuu ahaa Israa'iil iyo ku daba jirtaa oo ay la xisaabtamaysaa. Haddii Sacuudiga arrintan ay ku caddaatana, dee waxay noqonaysaa dagaal Sacuudiga mataqana dhex maro Iiraan bay noqon, oo xaaladdu way sii hallaabaysaa dhanka diblomaasiyadda. Dhowr maalin ka horna waxaa soo baxday Armenia waxay ku eedeysay ay soo bandhigtay in Azerbaijan ay qeyb ka ahayd dowladihii mataqaanaa Israa'iil caawinayay ee hawadeedii la isticmaalayay, weliba gaar ahaan garneeladii la diriirayay nidaam difaaceedkii Iiraan in ay lahaayeenba Azerbaijan ama laga soo geliyay wadankooda. Taa marka waxay keentay in Iiraan ay markiiba dalab qortay ay leedahay Azerbaijan isu soo caddeeya arrintan iyada ah, weji u yeela inuu wax ka jiro inuusan ka jirin. Haddii uu ka jiro darisna way yihiin, iyadana tallaabo adag bay ka qaaday. Marka waxaa moodaa wadamada dariska ahaa iyo Carabtii iyo Iiraantii in qoorta laisku gelinayo, yaa taasna yaad moodaa. Qodobkaas halkaas ayaan kaga tegayaa. Qodobka xiga waxaa weeye nimankii ahaa maxaabiistii Iiraan baarlamankeeda maalin waa fadhiisteen, waxay dhaheen dadkan jawaasiista ee noo xirxiran wixii la dilay ee dee markii hore ee baasha ay bilaabatay oo xilli aan la sugi karin maxbuus inuu kuu xirraado laga soo teg, hadda nabadgelyadii way soo noqotay iyo kala dambeyntii. Qof waa in sharci la mariyo, qofkii la tuumo la baaro. Maxaa laga sameynaya? Waxaa la baas mareeyey in la dilo qofkii laga shakiyo, ma ahee markii la baaro la ogaado inuu Muusad la shaqeynayay in kurka laga jaro. Ilaa 700 ba hadda xiran, lix ka mid hadda maalin waa la dilay oo laba shalay waa la dilayba, si wargeyska uu ku waramayo. Tallaabo adag bay marka Iiraan ay ka qaadaysaa danka jawaasiistii ee u shaqeynaya ama la shaqeynaya mataqaana Muusad. Waxaa kaloo ay mamnuucday qalab badan oo gudaha Iiraan ka shaqeynayay oo iyagana loo maleynayay inay ka jawaasiis ay ahaayeen oo ay adeegsanaysay Israel, iyagana mataqaana way mamnuucday. Marka dagaal noocaasa iyo hadda mataqaana yaa socdo, insha Allah wixii ka soo kordha halkan ba ka daawan doontaan. Isha ku haya mar walba Bidhaan Media. Waad mahadsantihiin.